Xaaladda magaalada Beledweyne, saad sheegtay, waxaan u booqanay xaaladda ilniinada dayrtan la filayo inay daadad iyo roobab aada u tiro badan ay da-aan, kuwaasoo keeni doono runtii barakac iyo dhibaato aan ka baqayno. Xaaladda Beledweyne runtii waa xaalad xanuun badan oo meelo badan oo dhibaato ay ka taagan yihiin. Gugii dayrta oo hadda dhammaaday, Beledweyne waxaa saameeyey fatahaad aada u xoogan, amni darro dhibaato weyn ku hayso oo qaraxyo ah oo dadka dhibaato weyn ku geysta waa jireen, barakac oo gugii oo barakiciya dadka oo weli bannaanka jooga way jiraan. Marka xaalad runtii aada u xanuun badan aan ku aragna, walaalkay.
Waa gartay. Xaaladahaasi aad ku aragteen, dabcan waxaa kula socday sargaal sare oo ka socday hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaana qaybta gargaarka bani'aadinimada. Marka bal xaaladihii aad aragteen marka aad qiimeyseen, tallaabada xigta aad qaadaysaan iyo bal sida wax looga qaban karo maxay kula tahay?
Horta xaaladda meeshaan taalla aaday runtii u baaxad weyn tahay. Dadku xaaladda jirto iyo xaaladda ay dareemayaan ilniinada aaday uga dhergsan yihiin. Meelo loo tilmaamay oo cayiman oo aan isleenahay waa uun laga aadi karaa oo fatahaaddu inay soo gaarnaan laga yaabaan oo u tilmaanay. Dabcan dowladda Soomaaliya oo iyadu heerarkeeda kala gudisan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, waxaan ka shaqayn doonaa in wax allaala wixii la heli karo oo ama shelters ah ama dadku hadday soo baxaan aan waxaan ognahay inay biyo nadiif ay aad iyo aad ugu baahnaanayaan, in dasiis oo dhalan doono. Waxaasoo dhan annagoo ku tashan kolley dabcan wixii tabartu tahay waan ku diyaar garownay. Saad sheegtay, sargaalka nala socday oo Qaramada Midoobane, dee waxaan meesha u geyna waxay aheeday in hay-adaha internationalka ay ka qayb qaataan xaaladahaas la filan karo, walaal.
Markaad fiiriso wacyigelinta dadka aad u jeedinaysaan, dadku guud ahaan ma ku baraarugsan yihiin? Sidayse u qaateen talooyinkaasi aad u soo jeediseen?
Waxyaabaha aan aad iyo aad runtii aan ugu faraxsannahay una ogaanay waxaa ka mid a inay dadku wacyigelinta qaateen, inay wacyigelintu gaartay. Wacyigelintaasoo hay-adda maareynta masiibooyinku ay muddadii 3dii usbuucoo lasoo dhaafa ay waday, ama aan ku gaarsiino idaacadaha caadiga ah iyo raadiyoyaasha, ama culimada aan u marsiino oo aan masaajidyada iyo local imaamada aan ka gaarsiino, ama dabcan si kasta oo lagu gaarsiin karo, hatee taleefanadii Hormuud loo gelshay. Marka dadku way ka dhaadhacsan yihiin taladana runtii inay qaateen, way la socdaan oo cid kastaba waxay diyaar u tahay inay talooyinkaas ay qaadato, walaalka.
Bal xaaladda Elnina guud ahaan wakhtigeedii laga digayey goormo ayaad isleedahay markaasi sida saadaashu ay sheegayso way ku aadan tahay, baaxadeedusa intay la eg tahay, goobaha aad isleedahay guud ahaan dalkao dhanna sida gaarka ah markaasi culayska loo saari karo waa xaggee?
Horta elniinadu dad badanoo waxaan arkay duufaan iyo dabaylo iyo waxyaaba noocaasa sheegayo. Annaga hay-adda maareynta masiibooyinku waxay maamushaa saadaal ama kadigista haliswadareedka oo xaaladaha lagu ogaado, oo dabcan aan kala simanahay Geeska Afrika. Waxay sheegaysaa roobab aada u tiro badan oo ka tiro badan intii uu ahaa jiray, 3 jibaar ilaa 4 jibaar ka badan. Taasaa waxay sababi doontaa fatahaad inta badan webiyada, labada webi oo Jubba iyo Shabeelle, maxaa yeelay way nala saameynaysaa roobabkaas. Waxay ka dii doonaa iyadana Etoobiya, maadaama Etoobiya ay ka daayaan webiyaduna ay xaggaa nooga yimaadaan, biyo badan ay keeni doonaan. Dabcan Soomaaliyana way ka di'i doonaan. Haddaa ay weydiiso xaggee ugu dhibka aad ka baqaysaan ugu badan yahay, waxaan dhibka aan ka baqayna ugu badan yahay meelaha webiyadu ay maraan oo ugu dhow dadka ku hareeraysan webiyada. Dabcan waxaa kaloo jirto daadad biyo buuraha iyo kasoo degayo oo dhibaato kaysa dhulka bari, Nugaal iyo Sool iyo Sanaag iyo dhulkaas waqooyi, dhulalkaas iyadana toga waaweynay leeyihiin. Waan kaga baqaynaa iyadana, waana gaarsiina runtii intii tabartayna ah.
Waxaad soo hadal qaaday Sool iyo Sanaag iyo dabcan duufaanada la filayo. Bal su-aal ka duwan duufaanadaasi, hay-addu maantii waxay halkaasi gaarsiisay gargaar bani aadinimo oo baaxad weyn oo ilaa iyo 500 oo tan gaaraya. Gargaarkaasi wax ma nooga sheegi kartaa faahfaahintiisa?
Walaalo, waa mahadsantahay. Gargaarkaas waa gargaar runtii ay hay-addu ka dirtay magaalada Muqdisho, kaasoo runtii ay noogu deeqday dowladda China oo aan walaalaha nahay, iyo in yaroo kamid ahoo bur ah oo idina ka timaaday dowladda Turkiga. Raashinku wuxuu ka kooban yahay bur iyo bariis iyo qamadi. Nambarka ugu badan waa qamadi iyo bariis, kaasoo Jineeska ay ku deeqeen, taasoo markab weynaa ka qaaday, wuxuu geeyey dekadda Salaala ee Cumaan. Cumaan ayaan doon kale ka soo saarnay, Boosaasaa la keenay. Boosaasa 5 maalin ka hor ay ka soo degtay, maantana waxay gaartay magaalada Laascaanood.